Cid ma kuu sheegaysa see u adag tahay in miisaan la rido. Wax walbaa isku dayday, gym aa samaysay, dietaa gashay, cagaar iyo tufaax iyo moos bisaa cuntay, baahiyaa isku dishay, laakiin wax isbedela ma arkoosid. Waa sababtaa u sameeyey communitygan. Communitygan ma aha challenge cusub, ma aha one week challenge wax la sameynhayo, waa real transformation. Haddaa rabtid isbedel dhab ah oo joogteen ah, haddaa rabtid inaa isbedeshid oo markaa isbedeshidu miisaanka kaa dhaco oo kugu soo laabanin, dadka rabaan isbedel rasmi ah iyo dadka rabaan inay noloshooda gacantooda ku qabsadaan, 100% communitygan adaa lagu sameeyey. Markaa bilaabay inaa dadka coach gareeyo, waxaa ogaaday inayna dadka u baahneen information badan, aqoon badan ma u baahna dadka. Saddex shay ay u baahan yihiin si ay miisaan u ridaan. Midda koowaad oo ugu horeysa, waxay u baahan yihiin structure, waxay u baahan yihiin in la tuso wadada sidii loo mari lahaa. Number 2, waxay u baahan yihiin support, in la taageero u baahan yihiin oo la dhaho, "Okay, waa samey kartaa, aqoontaana soo bartaa kugu caawiyaa, sidaas iyo sidaas u sameey." Midda saddexaad ay u baahan yihiin waxaa weeyaan, oona ugu muhiimsan oo la-aanteed oonan isbeddel dhicaynin, waa accountability, la xisaabtan. Coach kula xisaabtamaya haddaadan haysanin, community group ku dhahayaan, "Okay, waxaa kaa sugoonaa." Qofka markaa isdhahdid, "Waxaa rabaa inaa bedelo intaas," qof kula xisaabtamaya ku dhahaya, "Aaway, intee joogtaa?" Waa ognahay markaa isdhahdid keligaa miisaan rid, waxa ugu horeeya dadka ee dhumiyaan waa motivationka. Waa bilaabay Isniin, Jimcihii waa joojise. Waa bilaabay Isniinta kale, Jimcihii kale waa joojise. Busy aa noqohe, waa joojihe. Waa xanuunsahe, waa joojihe. Isbedel ma arkaysid, waa joojihe. Waa sababta aa u sameeyey communitygan iyo groupkan. Marka si aa u dhistid disciplinekaas, waxaa u baahan tahay marka koowaad qofku la xisaabtama. Communitygan haddaa kusoo biirtid, waxaa ka hele step by step sidaa miisaanka ku ridi lahayd. Structure uu leeyahay communityga. Ma aha wax oo ah 100 buug aa kusii hayo, no. Afar qayb bis aa u baahan tahay. Qaybta koowaad oo ah sidaa u bilaabaysid, qaybta labaad oo ah sidaa dietkaaga u saxaysid, waxaa ku siihaa application aa ku ogaahaysid inta calorie lagaa rabo inaa cuntid. Waxaa kuu sameeyey structure step by step, waa raace un bis. Qaybta saddexaad, sidaa ku sixi lahayd movementigaaga ama dhaqdhaqaaqaaga ama exerciseyadaada, guriga ahaaw, gym ahaaw, all. Iyo midda afraad ee ugu muhiimsan, lifestylekaaga, noloshaada oo dhan. Haddaadan bedelin, waxaan weligood ma socohayaan. Waxaa kaloo kusii jiro weekly calls. Isbuuc walbo waan isoo wacayaa. 10-ka isbuuc ee ugu horeysa markaa community kusoo biirtid, 10 isbuuca xaq u leedahay inaa group WhatsApp kugu soo daro oo isbuuc walba kusoo waco, aa ku coach gareeyo. Midda saddexaad ee ugu muhiimsan, daily accountability. Ma kusoo biiri kartid adoonan shardigan aadan buuxinin. Maalin walba inaad soo dirtid, lagula xisaabtamo wixii aad samaysay. Socodkaaga waa muhiim, cuntadaa cunaysid maalin walba inaa haddaa photo ka soo qaadid. Khamiis walba markaa kusoo wacayo oo kula xisaabtamayo, inaa iisoo dirtid miisaankaaga isbuucii hore meeshuu ahaa, meesha hadda maroosid. Haddaanan lagula socohaynin, lagula xisaabtamaynin, macquul maaha inaa wadid ama aa joogtaysid. Mideeda ugu dambeysa, ugu muhiimsan, waxa weeyaan taageerada dadka kale. Groupka kuwa ku jiro oo dhan waa isku mid, isku hamiyaan nahay. Waxaa rabnaa inaa iswada bedelno. Qof walba markaa aragtid maanta intuu socohayo uu soo diro, adna waxaa is leedahay, "Waa inaa fadhiga ka kacaa." Marka waa muhiim supportiga aad ka helaysid other group members. Programka ma aha wax oo aa weight loss bis aad sameeyaysid oo aa meel ka tegaysid. No, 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 waa real transformation waxaad sameeyaysid. Waxaana kuu ballan qaadayaa 10 isbuuc haddaad joogtaysid, waxyaabaha aa ku siiya aa samaysid, sidaa kula xisaabtamaya maalin walbo oo liveka aa imaatid, callka aa imaatid, waxaa kuu ballan qaadayaa 10 isbuuc kadib inaad naftaada u mahad celihaysid, aa leedahay, "Nuur, waa arkay transformation dhab ah." So maxaa sugay? Kusoo bir communityga. 20-ka qofood ee ugu horeyso waxaa u sameeyey 50% off. Communityga qiimihiisa caadiga waa $200, laakiin 20-ka qof ee u horeyso waa 50% eber, means $100 bisa kusoo geli kartaa. Fina abadanna waa haysehe, 10 weeks oo coaching oo dheeraadna waa leedahay oo WhatsAppka. Communitygan weligeedna way ku furnaahe. Marka hal mar waxaa gadahaysid un weeyaan. Haddaa 20 qof oo igu horeysa tahay, haddii kale waa ka xumahay, dhib ma laha. Waa u qabtaa qiimahaaga 100%. Coachinka iyo waxaasoo dhan oo ku jiro ha ka cabsanna ku dhe. Marka kusoo biir, waan ii sugayaa insha Allah. Asalaamu calaykum.